Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka iyo wasaaradiisa ayaa mar kale waxa ay ku nuxnuxsanaysaa siyaasadaha dalka Mareykanka ee ku aadan in aysan Iran isan yeelan hub nukliyeera, xilli ay u muuqato dhammaan doodihii kale oo dhan inay qayoodeen islamarkaana meesha ka baxeen. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa mar kale sheegay in xogayaha arrimaha dibadda iyo maamulka madaxweyne Donald Trump ay aaminsan yihiin suti usii qabashada waxa ay ugu yeedheen inaysan Iiraan hub nukliyeera gacanta ku dhigin, taasoo loo arkay in ay sheekadu ku noqotay halkii ay taagneyd 2015-kii, taasoo loo arko in Iiraan wax kale oo kasta lagala quustay, islamarkaana hubkeeda, gantaalaheeda iyo sidoo kale sawaariikhda tirabeelka raabaraabada ah ay gobolka ku leedahay hadeerta ay noqdeen kuwa laga quustay. Waa gaan ka gaanay. Sidoo kalena dawashana qiimaha badan, wasiirkii ama xogeyihii arrimaha cadaaladda ee dalka Mareykanka Pam Bondi ayaa xilka laga qaaday, xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ay sii badanayso dadka uu xilka ka qaadayo, xilli ay maamulkiisu uu galay 14-kii bilood ee markaasi ugu horreeyay muddaxileedkiisa 4ta sanadooda, taasoo loo arko in daldalooladan ay durba ay bilowday. Dhanka kalena, dowladda dalka Iran ayaa u muuqata weli in ay sutida usii hayso dagaalada dhinaca iyo weliba marka loo eego duqeynta ba'an ee ku hayso deegaano kala duwan oo trabela. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa u muuqday in uu Iiraan ku handadayay, isagoo dalbanayay in Iiraan ay u baahan tahay inay qaadato dhiil, ayuu yidhi, ka hor inta aysan arrintu noqonin mid sii daahda. Iiraan ayaa aada uga cadhaysan hadaladii ugu dambeeyay Donald Trump hanjabaada ahaa, iyagoo sheegaya in gebi ahaanba hanjabaad iyo digdigtoonna waxba lagaga qaadi doonin. Diyaaradihii ugu dambeeyey ee dunida ayaa iyaguna u eeganay marmar ka dambeysa ay jarayaan duulimaadadoodii ay ku tegayeen meelo kala duwan oo ka mid ah markaasi Bariga Dhexe, iyadoo dhanka kalena ay sii socoto ayaa leeyahay xaaladda hubanti la'aanta. Madaxweynaha dalka Russiana waxa uu khadka telefoonka kula xiriiray Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, amiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya hogaamiya, waxayna ka wada hadleen xaaladda dagaalka, iyadoo Putin uu mar kale uu sheegay inay dowladda Ruushku ay la daba heetinayso wadamadaasi taageero lixaad leh oo ay ka midka tahay in si nabadda loo gaadho marka u horeysa laisla fahmo, si in la joojiyo oo lagu tirtirsiiyo xukuumadda Donald Trump iyo waxay yidhahdeen iyo Israa'iil inay joojiyaan weerarada. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay sii wadi doonto arrimahaasi, ayadoo dhinaca kalena ku tilmaantay in ay sii ballaari doonto qorshayaasha dhinaca dagaalka ee dhinaca markaas dadaalka nabadda ah. Dhanka kalena, sida ay sheegayaan, weli Iiraan waxa ay horta ay shalay toole dhinaca waqooyiga Israa'iil oo dhan ay la dhacisay gantaalo. Waaxda loo yaqaano the Israel Home Front Command ayaa sheegaysay in deegaanadii ugu badnaa, gaar ahaan deegaanka burburay ee magaalada duqda ee Israa'iil caasimadda u ah ee loo yaqaano Tel Aviv iyo qeyb ka mid a Qudus, labadaba ay weeraro aada u xoogan ay ka dhacayeen qeybteeda galbeed. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay diiday in tafasil dheeraad ay ka bixiso goobaha la weeraray. Dhanka kalena, dowladaha ugu dambeeya ee dalbanaya in xabad joojin degdega loo baahan yahay waxaa ka mid ah dowladda Finland oo ka mid ah dalalkii ugu dambeeyay gaashaanbuurta NATO ku biiray. Madaxweynaha waddanka Finland Alexander Stubb ayaa waxa uu weydiistay dunida in gebi ahaanba sida ugu dhaqsaha badan wadahadalka loo qiimeeyo, waxaana uu sheegay inay muhiimad khaas ay leedahay. Khadka telefoonka ayuu wuxuu kula xidhay madaxweynaha waddanka Iran Mascuud Pezeshkian, taasoo loo arkay in ay weli ay dowladda Iran ay tahay wadan si buuxda u shaqeynaya madaxtooyadooda iyo sidoo kale wadamadu sida ay uga dalbanayaan arrimaha noocaas oo kale. Waxaan la hadlay maanta madaxweyne Mascuud Dr Pezeshkian, ayuu Dr Mascuud Pezeshkian, wuxuuna sheegay in xaaladda aynu ka wada hadlay Bariga Dhexe, taasoo ay ku qotonto, ayuu yidhi, arrinta diblomaasiyadda iyo nabadda. Waxaana uu sheegay in mar kale uu codsanayo in ay jiraan arrimo ay ku kala duwan yihiin, laakiinse waxa uu yidhi iyagoo ay jiraan kala duwanaanshaha qaarkood qadiyaadka, haddana waxaan ugu yeedhaya, ayuu yidhi, in nabadda xoogga la saaro. Waxaana ku adkeysanayaa sida loogu baahan yahay in gebi ahaanba weerar lagu qaado, ayuu yidhi, wadamada dariska ah iyo gacanka Strait-ka loo yaqaano Hormuus oo uu dalbaday inay muhiim tahay in la furo, laakiinse waa uu ogyahay isaga laftiisa iyo wadamada kale reer galbeedka oo dhan in arrintaasi ay ku xiran tahay nabadda. Si alaajligeedna waxaan dalbanayaa, ayuu yidhi, marka hore in nabadda sameeyo. Dhanka kalena, dowladaha dalalkaasi Carabta ee GCC ga ayaa sheegay in qaybo badan oo kamid a dunida ay dagaalka uu saameyn xoogan ku yeeshay. Madaxa guud ee ururka loo yaqaano GCC, Jasim Al Budaiwi, ayaa ka hadlay shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, wuxuuna sheegay in Iiraan weerarada tarbeelka ee qaaday ay u eg tahay kuwo si dhab ah u baabi'iyey, ayuu yihi, dhaqaalihii dalalka, noloshii guud ee caalamka iyo sidoo kale tii dhaqaalaha. Waxaana uu sheegay in ay gebi ahaanba arrinta tabarta ee adduunka ay noqotay mid qayootay. Sidaa laajigeedna waxa uu dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo baahan yahay in weerarada loo kala saaro oo laga dhigo qaar ka mid a meelaha qaarkood inay ka caagan yihiin. Waxaana uu sheegay in la badbaadiyo, ayuu yihi, jidadka badaha, mustaqbalkana la keeno xeerar la yaab leh. Hase yeeshee waxa uu farta ku fiiqay in haddii ay khatartu sii socoto uu ka baqayo inay sii adkaato, ayuu yihi, xaaladdu. Wuxuuna sheegay in gacanka loo yaqaano Baabal Almandab isagana.
Laga baqay in albaabada lasugu dhufto, halka sidoo kale la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uu hadalhayntu ay soo gaadhay ilaa xad xataa gacankan istaraatiijiga ee isagana la yidhaahdo Canal, Suez Canal. Si kastaba ha noqotee, arrimaha waaweyn ee dhinaca dagaalka kasoo baxaya ayaa weli waxay sheegayaan in khataraha dagaalku ay sii badanayaan. Dalka Lubnaan ayaa la sheegay in dhimashadu ay sii badanayso. 125 caruur ayaa Israa'iil ku dishay Lubnaan, oo iyada aan cid aan ururka markaasi Xisbullah ahayn fireegfireegle aysan miiqdun u gelinaynin, halka la sheegay in isku dar dadka halkaasi ku geeriyooday ay gaadhayaan ilaa iyo 1345 qof. Israa'iil ayaa dhinaca kale sheegatay in iyadana 28 ruux laga dilay, kuwaasoo ay sheegayso in ay yihiin, ayay yidhaahdeen, inta badan waa shacab, waxayna sheegtay in 10 askari lagu daray, sidaa daraadeed 38 qof ay hadeerta ay sheegayso inay ka dhinteen. Dhinaca kalena, sida wararku ay xaqiijinayaan, dowladda Mareykanka ayaa weli sheegtay in aysan jirin dhimasho ka dambeysay 13-ka guud ee askarta dalka Mareykanka dhintay, laakiinse ku dhawaad 300 oo askari oo Mareykan ayaa la aaminsan yahay inay dhaawacmeen, sida ay warbaahinta dalalka Mareykanka qaar kamid ay ku waramayso. Qeybta la haysta ee markaasi dhulka Falastiin waxaa la sheegay in dad ay ku dhinteen ilaa iyo afar qof oo Israa'iil ay ku dilaysay tan iyo dagaalku bilowday, halka 12-na lagu dilay dalka isku taga Imaaraadka Carabta, 200 ku dhawaadna ku dhaawacmeen, saddexna waxay ku dhinteen Baxrayn, laba waxay ku dhinteen Sacuudi Arabia, lixna Kuwait, saddexna waxay ku dhinteen Cumaan, 16-na waxay ka dhinteen dal ka dhaawacmeen dalka Qatar, 20-na waxay ka dhaawacmeen Urdun. Waxaa la sheegay dalka Ciraaq in 107 qof iyagana ay ka dhinteen dagaalada aadka u baahan, Suuriyana afar qof oo laga dilay. Sidaas daradeedna dagaalka Bariga Dhexe ayaa u eg in marmar ka dambaysa uu sii adkaanayo. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in laba xarumood oo military oo shalay weerartay ay u malaynayso inay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dhinaca hubka iyo saanada ee Israa'iil ay ku tilmaantay inay doondoonaysay, balse ilaa hadeerta wax cadayna looma hayo, ayaa layidhi in sheegashada Israa'iil ee halkaasi ay tahay haba yaraatee wax aan xaqiiq ahayn, maadaama la sheegay in gebi ahaanba tan macnaheedu aysan ahayn haddii meel laga weeraray dalka Iiraan in ay dhibaato dhinaca kaydka ama dhaqaalaha ama hubka ah ay soo gaadhay. Iiraan ayaa dhinaca kale sheegtay in gebi ahaanba ay weerar ay ku qaaday taliska ciidanka militariga ee magaalada loo yaqaano Asraq ee dalka Urdun, ay halkaasi ay ku burburisay waxay ugu yeedhay diyaaradihii dagaalka halkaasi qoomaaray. Sidaasna waxay sheegtay in dhowr diyaaradood oo halkaasi candhaadhay ay gebi ahaanba meesha ay fadhiyeen ay gebi ahaanba ay ka qaaday, ay ku burburisay kuna gubtay, waxaana ku tilmaantay inay taasi ahayd weeraradii ugu dambeeyey. Tafaasiil dheeraad oo kasoo baxaysa ayaa sheegaysa in weeraradaasi ahaayeen kuwii ugu cuslaa ee ay marmar ka dambeysa ay ku eegeyso wax loogu yeedhay markaasi dagaalada aadka u xoogan ee ay dalbanayso in ay noqdaan kuwo wax ku oola oo qadhaadhaada. Gaar ahaanna waxay sheegeen inay gebi ahaanba dowladda Iiraan ay u bedeleyso kuwa ficilata duulaamadeeda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.